Habargidir degan tahay. Xilalka intii aan lahayn uu Xasan qaybiyey, hal degma Abgaal kama qaadin, waa u ziyaadiyey maahane. Waxaan rabaa marka inaan dhaho ninkan talada xun waa nin habaarqaba ah, waktigiisina waa dhammaaday. Annaka waxaan u baahannahay dowlad cadaalada, uma baahnin dowladda noo fasha. Haddii Ilaahay ku roon yahay cadaalad xumo noo samaysa. Waa shaqaysanaynaa, sarfaafaan nahay, hal eexa ma rabno. Xaqa waxaan u leenahan qaadanaynaa, miisaanka intaan ku leenahan qaadanaynaa. Ma rabno yaa naloo eexanin, Daarood yaa naloo kaga eexanin, Abgaal yaa naloo kaga eexanin, Murushade yaa naloo kaga eexanin. Soomaalida inaan lamid noqonaan rabnaa, miisaanka aan leenahay aan wax ku qaadano. Example aan kuu sheegaya: Saruur senator ma lahan, dhul badanay ka degaan Galmudug, dhul yar oo Xasan Sheekh Maxamed cidis degta senatoray ku qaateen. Magaaladii Qodqod oo shalay arkaysin ilaa Gerijir ilaa Wara Dhuumale 225 kilomitr oo cayr Habargidir ay ka degaan, meeshii la dhihi jiray Hiiraanna, waqooyiga Hiiraan oo dhanna hal senator ma lahan. Qof iyo cod cid nooga baahi badan lama arko, laakiin qof iyo codka Xasan Sheekh Maxamuud oo wato kii Siyaad Barre waay, ma la yeeli karo. Wallaahi qof iyo cod cid nooga baahi badan aan la arkin, laakiin qof iyo codka maxkamad sare waddan aan lahayn, xildhibaanadu ay 4.5 yihiin, sidee qof iyo cod loo qabanaa? Waxaan rabaa mar labaad inaan dhaho, inaan halkan ka dhiirigeliyo Rooble, oo waxaan u dhiirigelinaya, maxaan u dhiirigelinayaa 20 caga baruura oo Xasan Sheekh Maxamuud keentay, halka shaksiyo ka soo noqday waaye. Rooble waa ku taaganahay, warka naga qurxi, magacaa jir, warka naga qurxi, makrofanada tirada badanna iska diid. Haddii Ilaahay ku roon yahay hadalkana, haddii Ilaahay ku roon yahay macnale sheeg, magacaa jiriye. Waad ammaanan tahay, taariikh fiicanaad ku jirtaa, xilli fiicanna waa timid. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ahlu sharaf walkaram, nin adagoo hore u joogay. Sheekh Shariif saaxiibkii anu lama dagaashani. Sheekh Shariif Abgaal waa nacay, laakiin adigu kulama dagaashani, wallahi kulama dagaashani. Maxaa yeelay nin qalbi xun maadan ahayn, wallahi nin qalbi xun maahayn Sheekh Shariif, inkastoo haddii Ilaahay ku reey wixiisa iska waraabsanayay laftigiisu, laakiin nima nacbay, nacayb kuma jirin. Xasan nacayb baa ku jira. Warforma maxaa dhihinay?
Ku salaamayaa Jamaal Nuur. Niyo waxaan dhihi lahay, waxaan dhiirigelinayaa dhammaan mucaaradka, ma garatay? Waxaan kaloo dhiirigelinayaa gaar ahaan Cabdiraxmaan Shakuur iyo Rooblo waa dhiirigelinayaa. Waxaan leeyahay kursi un ha ka hadlayna, waxaad sameysaa dadka la barkicinayo garab istaaga. Waxaan leeyahay dadka la barkicinayo garab istaaga, intii hore loo barkiciyeyna wax u raadiya, ma garatay?
Aad iyo aad.
Sharaftiin karaamadina ku jirto. Waxaan leeyahay dad badan arkaayo gabayaayo, waxaan leeyahay gabayga kor ka soo qabsada, waxay isdhaawaan ma leh, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dekadii Hobyana waa noo furmaysaa, dekadii Hobyana waa noo furmaysaa inay qayb ka noqdaan dhammaan Habargeed kusoo hartay.
Taas waxaan leenahay hambalyo. Qalabkii koowaad waa yimid, qalabkii labaad waa rajeynaynaa. Wasiirka waa dadaalayaa, madaxweynaha Galmudug waa dadaalayaa, waa meesha dadaal fiican ka socda, ma garatay?
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay kursiga Galmudug markii la gaaro tartiib ha loogu tartamo, yaa laga shaqeyn dadkeena isku dira, ma garatay?
Aad ayaa umahadsan dadkaas, waa foorba guulisiya.
Waxaan leeyahay aadan ku salaama Jamaal. Waxaan leeyahay waxaa hara wax yar waaye, hala adkaysto.
Aad umahadsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud uma baahninba. Farmaajo 4 sano markay u dhammaatay, 5 sano markuu sii marayay, weli aan taakooyina u taagnaa. Xasan 3 sano asoo maraya asaas loogu soo cararay, dharkii mari suraalku isaga banay, cagfaroge, qardhafdhe, qarjafdhe, qarjafdhe. Fiiri, socdaa naloo kaga dhigay dowladnimo. Ilahay idinku dhaarshay, ka warrama jaranjaro laga soo degaayo aa dowladnimada naloo kaga dhigay, jaranjaro laga soo degaayo. Nimaa jaranjaro ka soo degay goormay dowladnimo noqotay? War Ilaahay idinku dhaarshay, walaalayaal, soo muslim ma hadin? Ma la socotiin? Ilaahay wuxuu soo diri jiray ambiyo. Ambiyadu waxay ahayd dadka Ilaahay soo diro adduunku dadka uga qiimaha badan. Maxay ka hadli jireen? Labiska iyo faanka dadkoo laga celiyo, ma dadka inay ka fiican yihiin, ilmahooday kor u qaadaan, miyay ka shaqayn jireen? Maya, kama shaqayn jirin. Jawril adyaan in laga baxo, oo haddii Ilaahay ku roon yahay loo baxo sacatillaahi, in loo baxo haddii cadaalad, in dadku sinaadaan, in cadaalad la falo, in masaakiinta laga fikiro. War maa idin sheegayaa, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ayaa waxaa u yimid waaweynkii Reer Quraysh. Nebiga wuxuu la fadhiyaa minority niman ah, Khabaab bin Aras, Zuhayb, Salmaan Al-Faarisi, haddii Ilaahay ku roon yahay, rag noocaasa, Bilaal Xabashi, dad adiga adres u badan oy ka taal oo la cajiimay, la dhibaateeyey. Marka waaweynkia u yimaadeen nabiga, qalbiga wuxuu iska dhahay ama aadaa. Online aa lagula hadlay: Wasbir nafsaka, wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadawaati walcashiy yuriiduuna wajhu walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati dunya walaa tudic man agfalna qalbuhu can dikrina wattabaca hawa kaana amru furda waqul alxaqu min rabbikum faman shaa falyumin waman shaa falyakfur. Yaa dhahaya? Ilaahay yaa sulboos ula hadlaya online waay. La joog kuwan annakana jecel, ha ka tegin, sabarsii. Wasbir nafsaka, ku sabarsii nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum, kuwa Ilaahay doonaya, Ilahay u yeeray xaggiisa u yeeraysa. Kuwaan kibray iska dhaaf. Samuel itaa la salaama, habar ooyeysa: "Igaarkayga isoo fiiri, igaarkayga isoo fiiri, gurigayga biyaa qaaday, igaarkayga isoo fiiri, cunugayga aska." Ma la hadlaayo. Qof aan naxariis lahayn hogaamiye maahan, doqon waaye. Wallahi billahi tallah, sifooyinka hogaamiyaha waxaa ka mid a naxariis. Kuwaan mucaaradka waxaa laga rabaa naxariista, laga rabaa laftigeed naxariista laga rabaa. Lacagaha iyo waxa aad bixinaysaan dadka masaakiinta wax ka siiya. Haddaad lacag bixinaysaan, keliya mid qaaqlaa oo Facebook aad lahaa siinine, ha ku dayanina. Qofkaad bedelaysaan waa inaad ka fiican tihiin. Qofka aad bedelaysa waa inaad ka fiican tahay. Qofka aad bedelaysa waa inaad ka ixsaan badan tahay. Qofka aad ka bedelaysa waa inaad ka sifa fiican tahay. Xasan qof ka xun wallaahi ma arag anugu, mana maqal. Qalbi nin qalbi xun waaye. Fiiri ninka odagaa oo misku dhammaato, Daahir Geelle, ayaa wuxuu yidhi: "Xasan waa la sharfay, waa la sharfay. Dal iyo dad uusan lahayn oo shaksi ka yahay ayaa laba mar doortay." Markaasuu kan qartab oo kan qartab oo kan baabi madaxtooyada, igaarkeyga, kan gabarteyda, kan wiilkeyga. Ma ahan. Fiiri, hal midaan rabaa. Adiga Soomaali ma tahay? Ilaahay baan kugu dhaarshay, 8 sano ma soo gadan kartaa? 10 sano ma soo gadan kartaa? 10 sano wuxuu rabaa Xasan inuu kaaga dhameeyo adduun iyo aakhira la'aan, adduun iyo aakhira inuu kaaga dhameeyo inuu rabaa 10 sano. Leefaan ku jira saaxib, leefaan ku jira, ka carar, leefaan ku jira, ka bax, ka bax, ka bax, leefaan ku jira, ka bax. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, aniga sanadkaas waxbaan ku leeyahay, adiga sanadkaas waa kaa go'ayaa, waxba kuuguma qaban, isjecel ma keenin, waa kala diray. War Soomaaliya ayadoo isjecel oo niman masaakiin oo 13 nin oo dhagax aan tuurinoo SYL la yidhaah keliya u baahan oo ilaa hadda la xuso, waxay gaartay in 77 Amxaara soo gasho xeradii 77 iyo wasaaraddii gaashaan in Amxaara inay timaado, ee ninkii keenay maantay Xasan Sheekh Maxamuud maamuusayo ee buug uu xaysiinayo. Ilaha idinku dhaarshay, nimankii Amxaarada Xamar kala diriiray miyaa SYL ka macno badan oo gaalada diiday? Fiiri, ma waxaa lagu nacaya Habar Gidiray ahayd miyaa lagu nacaa? Qolo kasta oo Soomaaliya, qolada ONLF la yidhahdo, anu maxaan ku taageeri jiray oon ku jeclaaday? In qayb kamida ay ahaayeen dad Soomaaliyeed oo u taagan karaamada Soomaalida oo culayska Itoobiyaanka ay ku hayaan dadka Muqdisho joogaa ku seexanayay. Waryaa, ninkii Amxaarka urka badnaa, hoorka lahaa ee muruqa saa lahaa, gabar qurux badan, wallahi inaan ma idin sheegin, anoo Amxaara saa u indhaindhaynayay, isbartiibadoo fiirinaya meeshay fadhiyaan. Waa taqaaneen meeshii la dhihi jiray marka Calikabiin kabarada jaadka saa loo dhaafo, macuusoo wataa, hoorka iyo rifrif ku yaal ma mari kartid. Karaasiida meesha maraysay, gabar ku jirtay dhexdeeda ayuu inta labadii ninka dhex gudbay gacanta weji la galo oo wejigeeda marada saa uga qaaday. Jaalle, wallaahi billah, gabadhaas wejigeeda quruxda jaalle waaye, jaalle, caddaan maaha, caddaanka jaallaha waaye. Labada nin geesaha ka fadhiya, gabadha dhexda ku jirta u gudbay. Waa Xamar meesha waxa lagu samaynaya. Haddii la dayla, maxaa umalaysaa? Maxaasaa ka dhici jiray isbartiibada? Meeqay gabdha Soomaalida lagu xumeeyey? Nimaan Amxaaro aysan gumaysan ma fahmi karin nimankaa waxay samaynayeen, mana aadan arkin ayagoo inta masaajid kaba la galay "Allahu akbar yelam" ku qoray. Weligaa ma aragta qad ku qoray qad "Allahu akbar yelam"? Nimankii keenaa faaraya. War Soomaalida waxaa la rabaa haddii qabiil Soomaaliyeed oo wax fiican qabto in loo mahad celiyo.
Hadduu shaksi fiican wax fiican qabto in loo mahad celiyo, laakiin xumaanta aan lagu faanin. Xasan Sheekh Maxamuudna laguma taageeri kara hawiyenimo. Wax hiraabnimo la yidhahda maba jirtaba. Siyaasadaan ka hadlayna annaga, ma jirto, ma jirto. Siyaasadaan ka hadlaynaa. Dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu nala galay annaka, Habargidir hal dagaal ay taqaanaa: geelaaga maanta bacabaayo, gabadhaada guur ma leh, waana kufsanaynaa, waxaan rabnaan ku samaynaynaa, ciddiinu nasab maahan, ma hadli kartaan, ma safri kartaan. Taas bisii fahmi karaan. Meeshaa ma degi kartaan. Ar dagaalka waa number 1 waay, dagaal koowaad waay. Laakiin adduunka dagaal waxaa jira kamara masawir lagu galayo, lagugu dhaawacayo. Xasan dagaalka 50aad nagula dararay, cagabaruurtanadii u qaatay, waa isku budayey. Khamiisa la magacaaba, Isniina la magacaaba, walaalkay maad jaranjarow ka soo degaa, balaq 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 balaq. Maxay tahay waxaas? Ilaahay ma barin. Waxaase rabaa inaan dhaho dadka Soomaaliyeed ee Puntland iyo Jubbaland jooga, waxaan rabaa inaan dhaho annaka Habargedirtana matasho waa kuwaas. Shakhsiyaadka Abgaalka ee ka mid ah, haddii Ilaahay ku roon yahay, mucaaradkana ma mucaaradsin, aniga ma idan mucaaradsin, laakiin waxaan rabaa, walaalayaalow, inaad ogaataan lix maraan madaxweyne naqdhay keliya kuma jiri karnee. Markaa nooga hor lexda annaka lix maraan naqdhay, toddobaan naqdhay, baaradaa nagu warateen, lama qaadi karo. Sidaa awgeed waxaan rabnaa baara dambe inaan nala ku waran annaka, aan dhahno mar kalaa noqono annaka Habargidire, ama aan isla weyno annaka Habargidire Abgaalba aan isla weyno. Markii aniga Habargidire survive aan ahay, waa noolaa karaa haddii madaxweyne dowladnimada la waayo xataa. Abgaal iska nabeeleen. Sheekh Shariif waa ku salaamayaa, waa Jamaaloole. Haddii Ilaahay ku leeyahay, Habargidir markaan waxay rabtaa 20 sano madaxweyne ma noqone, markayna inaan qaadano. Ha biyana waa idin siinayna, waa nalcabaysaan biyaha, laakiin lixaa naqdhay, toddobaa naqdhay, war waxaas ma qaadi karno. Nimanka Puntland waa salaamayaa. Somaliland waxaan rabaa inaan dhaho guulaysta, Ilaahay idama soo celiyo. Jubbaland waa salaamayaa. Jabhadahaas aan u aqaanaa. Dadka naga waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, ka fikira sidii haddii Ilaahay kuri horumar u samayn lahaydeen. Hala maal kasta dekada Hobyo, dadkii lacagta laga sugaya ha dhammaystirteen. Hawshaa waa soconaysaa, guul iyo gobonnimo. Mucaaradku waa guulaysanayaan, meel fiican bay maraysaa. Xogta anaa idin haya. Cabdiraxmaan resilient waaye. Cabdiraxmaan, dadka niyadda u fur, gurigaaga u fur, ha soo galeen. Saraakiisha u fur, dhalinyarada u fur, gabdhaha u fur, wiilasha u fur. Dadka lacag laguma wado. Jenaraal Caydiid asagaa lacag ka qaadan jiray ee dadka u qudbeeya. Hogaamiye sifadeed yeesha, please, sifo hogaamiyeed yeesha. Hal naago Ingiriis haddii idin yarto, kulli waa u safaraysaan. Waxaad xukuntaan Ingiriis maahan. Xasan Sheekh Maxamuudna Samuel Eto'o iyo niman ciyaartoy u safanaya, safar kaliya uu jecel yahay. Dadkii waa dayacay, dadkii masaakiinta waa dhibaateeyey. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, walaalayaal, 69 sano kadib haddaan Habargidirnahay, isha maanta aan leenahay xildhibaanadanadu inay yihiin sida Carayo u sheegay, Carays u sheegay, ardaa buuxiyaal, ardaa buuxiyaal inay yihiin. Marka ardaa buuxiyaalka odow keliya maahane, jaalla cayrkii adinka weynaa amar ma dhiibaan. Sharuurkii arlada joogi jiray waa allow sahal wuquu jiray, intii ka harta isagu waa u dhammaatay. Kale kuwa kale haddii Ilaahay ku roon yahay dudub lama ogi. Salabaanku haddii Ilaahay ku roon yahay naf badan ma hayaan. Degmadooda yaa laga qaatay. Magaalada ma deganidin waayo, cay waayo, magaalada ma deganidin. In madowa meeshaan fadhiya, laba kursiay ku fadhiyaan, meel kasta waa taagan yihiin, hambal iyo cilba ku hayaan labadan wiil Xamar joogto oo Saleebaan. War walaalayaal Saleebaan, war walaalayaal Saleebaan, laba ninna waxay ka qayb galeen ururkii weynaayo Xasan Sheekh Maxamuud, waa walaalkay Qoorqoor iyo Odowaa. Labana halkaanay joogaan. War walaalayaalow, nama kala qabato, nagama maarantaan, idinkama maaranno. Warna matala magaciin jiriyo oo wax doona, madaxweyne gooba. Qof Saleebaanoo madaxweyne rabaan rabaa ha yimaado degmadii u doodayay. Haddii la kala cararni walba saytu hal qabsaa, cid idin istaagay male. Laakiin bilihiis waxaa la rabaa hadda intaana joogtaan. Anugu waxaan ogolahay inuu Qoorqoor iska joogo Galmudug, iska joogdhe, laakiin biliis fiiri, adoo wixii haaya hoos iima soo dayeysid, igama dhicinaysa dameerka dhool madaxtooyada jooga adaa imataley. Gobolka midka jooga igama dhicinayo. Oday Suleymaan soo fariisto, aryaha Xasan dhulka uu qaybahaya waa fiican yahay. Meeshii la dhihi jiray Xarataraad, meeshii la dhihi jiray Ood Weyne iyo haddii Ilaahay kuuraya noo sharciya, lacag yarow naga qaatay. War maxaa lacaga? Annaka waa boqolaal qofaa la barakiciyey.
Kasoo bilow kuwii deganaa, haddii Ilaahay ku ron yahay, kii Xamarweyne joogay, kasoo bilow meeshii la dhihi jiray xeradii ahayd Xero Kalluun, haddii Ilaahay ku ron yahay, dabdamiska 200 oo qoysaa la barakiciyey. Markaa hadlaysid xataa, please, waa inaa u hadashaa si guud. Aniga cayrnimo uma hadlaya, Habargidir dhan baan u hadlaya. Mana aha in Habargidirtu aniga aan marti u ahay. Habargidiroo waxba aan iska dhici jirin, wax iska dhici jirin. 64 ninka mucaaradka noqdaan ahay aniga jidka dhex taagnaa. Siyaad Barre ninku labada wasiir siiyaan ahay. Ma idan oqon adinka Habargidir. Habargidir kale mausa oqon. Golahaasna nin Sacad ku jiro indha yara wax badanna lama siin. Laba wasiir una siiy, waana iska casilnay. War walaalayaal, waa isku baahannahay, ma kala maarmayno. Hal juf oo Habargidir kamida aad dowladdan dhan ridi karta, mana cid difaaci kartana male. Sacad keliyaa ridi karaa, Ceyr keliyaa ridi karaa, Saleebaan keliyana waa ridi karaa. Marka macno aan samayno, waxba idinka hallaabi maayaan, waxba idin ziyaadaya. Xilligii weli xilkii waa haysataan Saleebaanow. Hadda waxaa laydinka rabaa in aad madaxweyne rabana keensataan, horena u socotaan. Intaas waa tolkay oo aan haddii Ilaahay kura hoos usii iri. Wax badana inka qarshaa jira. Annaku cudur badan ma qabna, ceerana la yidhahdaa. Guul iyo gobonimo, Soomaaliya ha noolaato. Caawa Soomaali aan mara, Soomaaliya ay tooso. Hadba ninka qori aan haysan gurigiisa ku fariiso. Annakana markayna madaxweyne aan noqono. Guul iyo gobonimo. Siciidan iyo Axmed Madoobe waa salaamayaa. Madaxweynaha nala gooba ama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.